Wafduu soo gaamiyow agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyada dowlada Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, iyo gelinkii dembe geeka Baydhabaha Deeri, iyadoona garoonka diyaarado iyo ka dhawaayeen wasiir ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyada dowlada Soomaaliyeed iyo ujeedka safarkuusa ka sheegay intiisu ay koo shaqe uusan ka kuura galahay shaqada laanta socdaalka iyo jinsiyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Jimcaale, agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyada dowlada Soomaaliyeed, oonka horeyntii warbaahinta la hadlimayba usi sharaxay ujeedkuusa geeka handeeri magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaan maanta soo booqday xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxayna ku saabsaneyd booqashadeenu kormeer shaqo oo aan xafiisyada ku mari doono haddii aan la yiraahdo, islamarkaana aan kulamo la qaadan doono shaqaalaha iyo saraakiisha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ee ka howlgala halkan, innaga oo ka wareysan doona, maadaama sanadkii uu dhammaaday, waxqabadkii laanta saddexaad, caqabadihii ka hor yimid iyo qorshayaasha horyaala laanta sida ee sanadka 2019. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhaweynta dadka reer Koonfur Galbeed oo ugu horeeya madaxweynaha iyo sidoo kaleeto wasiirada ayuu soo xaadiray maanta si gaar ah halkan nala jooga, oo ugu horeeyo saaxiibkay Wasiir Xasan iyo Wasiir Cali ahna saaxiibkay. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinaya sidoo kaleeto saraakiisha amniga, Afey iyo ragga kaleeto ee nala jooga, Cumar oo saraakiisha horkaca ee halkan joogta ee hadda kusimaha laanta ah.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Cali Dhuux Maxamed, uuse qayb ku hayay mas-uuliyiintii ku qeybgali hadhawaayowka agaasimaha, iyo sidaas oo kaleed uuse sheegay intiusa ka faraxsan intiusa geeka Baydhabaha ka dhawaayay agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyada dowlada Soomaaliyeed.
Waxaan si diiran ugu soo dhaweynay garoonka Shaati Gaduud International Airport agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, oo safarkan uu yahay safarkiisii labaad uu ku yimaado deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan magaalada Baydhaba. Agaasimaha waxaan u ahaa aniga agaasimihiisii laanta saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si khaasana wuxuu u ahaa saaxiib dhow dadka deegaanka degan iyo laanta saddexaad. Wuxuu noola shaqeyn jiray si aada u dhow. Agaasimaha intii uu joogay wuxuu nala furay saddex xafiis oo ah xafiiska airportka Shaati Gaduud International Airport. Wuxuu kaloo agaasima Maxamed Aadan Jimcaale Koofi furay xafiiska baasaboor bixinta ee degmada Xudur ee gobolka Bakool. Wuxuu kaloo agaasimaha intuu nala joogay uu hay-addan asigoo agaasimaha guud ka ahay furay xafiiska socdaalka ee xuduud dhuleedka degmada Ceelberde ee gobolka Bakool. Safarkii hore uu halkan u yimid agaasimaha wuxuu qaadaya waxa la yidhahda need assessment oo ku saabsan qaabka ay shaqaalaha tababaradooda yihiin iyo qaabka ay xafiisyada u operate gareeyaan iyo meelaha ay baahiyaha naga jiraan. Safarkaasi safar wuxuu ahaa safar guul ah. Hadeertaan agaasimaha wuxuu u yimid safarkiisa labaad oo ku saabsan qaab shaqo, asiga oo raba mar labaad inuu
Wasiirka wasaaradda gaadiidka irki iyo dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Xasan Xuseen Maxamed Eelaay, mayba uuse sheegay anti agaasimaha anti usuga suganyay magaalada Baydhabo uuse kula shaqeeyi doona shaqooyinka uusa handeeri magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerkan ee maamulka Koonfur Galbeed.
Eediyada waa mahadsantiin. Wali hadhawaayane agaasimaha socdaalka iyo jinsadaha ee dowladda Soomaaliya, ku-xigeenjay Xasan, shaqaalaha dhammaantiyo oo xarunta Baydhabo ku shaqeeyo naftiyo widaasho hadhawaay. Walilana hadhawaada eeda ka faraxsana lanqaalni oo widaay kan ee geeka koy. Walilana hadhawaaw Baydhabo ha ka dhawaaw, se walaalnimo iyo kalgaceel ha ka dhawaaw, insha Allahu tacaala. Wal alla waa koytay shaqada in wali rajeena Ilaahay inikin fududaay haddii Ilaahay ah unun wali mar walba diyaaranganaa inuu garabka surno, insha Allahu tacaala. Dooga badiyo ma fadaw saaxiibkaan hadhawaada lena Baydhabo ha ka dhawaaw, insha Allah. Wali rajeena in waqti badan una ka wada qaadano beledkan Baydhabo oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed caasimadiisa ku meel gaarka. Eed iyadan aan ka faraxsanay inaad hana deerta hadhawaa widaayo, insha Allah.
Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.